Mareykanka ayaa gebi ahaanba joojiyey, sidoo kalena hakiyey mushaaraadkii ciidamada Soomaaliya ee commandoska ah ee Danab, kuwaasi oo ka mid ahaa lafdhabarta ciidan ee Soomaaliya ay leedahay, kuwaasi oo furimaha dagaalka iyo howlgallada gaarka ah ee Al-Shabaab ka dhan ah markaasi fuliya. Ciidankan ayaa waxaa sidoo kale tababaro, qalab iyo mushaaraadba siinayay dowlad dalkaasi Mareykanka. Maxay tahay sababta ciidanka loogu joojiyey mushaaraadku? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawade saaxiib. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku rogrogi doona barnaamijkan ina aan idinkugu falanqeyn doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona dagaalka ka dhacay Somaliland iyo Laascaanood ee gobolkaasi Cayn. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalkaasi ku saabsan iyo sababta raafka Itoobiya iyo ajaaniibta ee Garowe ka socda iyo dhulka Puntlandba loogu daray bulsho Soomaali ah. Maxay daaran tahay? Waa maxay sababta dhabta ah? Arrintaas oo caro xooggan dhalisay ayaanu barnaamijkan ku rogrogi doonaa ee soo dhawaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Xiisadda xooggan ayaa dhalatay ka gadaal imaanshihii Donald J Trump, hogaamiyaha dalkaasi Mareykanka ee dhawaangalka ah, kaasi oo xilka la wareegay wixii ka dambeeyay 20-kii bishan aynu ku jirno ee January ee dabayaaqada ah. Donald Trump isbedeladaasi imaanshihiisu ayaa saameyn weyn ku yeelatay dalal badan oo Yurub, America Latin iyo sidoo kale Africa iyo wadamo kale dhacaba Asia oo qeyb ay ka tahay. Haddaba imaanshiyaha Donald Trump ayaa waxay markaasi si dhow u saameysay ciidamada kala duwan, waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa commandoska ah ee loo yaqaana Danab, kuwaasi oo tababaro, agab military iyo sidoo kale mushaaraadba uu siinayay dalkaasi Mareykanka. Ciidankan ayaa sida xogaa aynu helana itibaaxayaan waxay markan la yihiin mushaaraadkoodii, iyada oo mushaaraadkoodii ay heli jireen waqtigan waqti ka horeeya. Waxay ka mid ahayn ciidamada ugu habdhiska wanaagsan ee markaasi guud ahaan Soomaaliya, iyada oo ay markaasi ciidankaasi ay yihiin kuwo fuliya howlgallada gaarka ah ay Soomaaliya ciidankooda ay fuliyaan, sida inay cirka kaga soo daataan kooxo argagixiso ama in ay bartilmaameed sax ah ay markaasi weeraraan oo ay qof ama shakhsiyaad ay markaasi kala soo baxaan, iyo in ururkaas Al-Shabaab furimaha ay ku wajahaan. Ciidankan ayaa haddaba waxay markan la-yihiin mushaaraadkoodii, taasi oo caqabad weyn iyo culeys xoogan ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi hadda ay si weyn u dareemeysaa culeyska ku saabsan mushaaraadkaasi la waayey ee ciidamadaasi Danab oo heli jiray wax ka sokeeya 25-ta ilaa iyo markaasi 30-ka ama 1-da bisha, iyada oo la warinayo in hadda jadwalka qorshaha helitaanka mushaaraadkooda uusan ku jirin oo aysan caddeen. Sidoo kalena wararka ay sheegayaan in ay markaasi gebi ahaanba deeqihii la jaray ay raacday arrintaasi. Haddaba markaa la qiimeeyo arrimahaasi, waxa ay culeys xoogan ay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda lafsad ahaanteedu si weyn barta bulshada iyo qeybaha kale ee bulshadaba looga dareemayay arrimaha la xiriira maqnaashiyaha mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo baraha bulshada gaar ahaan TikTok ku muujinayay maqnaashiyaha mushaarkooda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iyagu mushaaraadkooda ee barta bulshada kaga qeelinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mushaaraadka dowladda ama ciidamadu ay bixiso si joogto ah, weliba waqtigeeda ah, haddana muddadan kooban ee maalmaha oo dib u dhacaasi uu jiray ayaa waxay dadku u sababeynayaan inay daaran tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dharagsaneed in ay saameyn ku yeelanayso ciidamada Danab mushaaraadkoodii la waayey, taasina ay keenayso in dowladdu ay budget u raadinayso ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa kale ee qeybaha kala duwan ee xoogga dalku in ay wada sax qaadaan oo ay mushaaraadkoodii ay buuxiso. Ciidankan Danab waa ciidamo kooban oo gaar ah oo markaasi fuliya howlgallada waqtiga cayiman ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u baahan tahay inay ka fuliso goobo ama sidoo kale magaalooyin ama gobollo ama tuulooyinba. Si kasta ay xaaladda noqoto, dadka ammaanka indhendheeya ayaa dhowr qodob markaasi soo jeedinaya. Dowladdu uma waaynayso ayaa la leeyahay ciidankaasi mushaaraad marka loo qiimeeyo baaxadda lacagta soo gasho gudaha Soomaaliya qeybaha kala duwan, walow dowladdu ay kab markaasi ama miisaaniyad ay u heli jirtay lacaga malaayiin dollar Mareykanka ah, sida USAID ee Mareykanka ee 122-ka milyan oo dollarka Mareykanka ah uu markaasi Soomaaliya ay siin jirtay USAID oo hay-ad Mareykanka ah gebi ahaanba la joojiyey, imaanshihii Donald Trumpna waxyaabihii qalinka ku dugay ay markaasi qeyb ay ka ahayd. Haddaba dhacdooyinkaasi ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hadalhaynta xooggan markaasi abuuraya, iyada oo siyaabo kala duwan loo hadalhayay in 30-ka bisha ilaa 5-ta bisha hadalla noocaasi ah ay soo dhacayeen in dowladdu ay markaasi ku bixinayso mushaaraadka kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybooda kala duwan, walow ciidamo ama cutubyo ka tirsan ciidamadu ay soo gaareen, waa sida la sheegay, mushaaraadka ciidamada. Haddii aan arrimahaasi ku dheeraanin iyo mushaaraadkooda, Maraykanku waxa uu cunuqabateen xooggan uu saaray dalal badan oo dhowr ah oo dunida dhaca. Yurub ayaa aada ugu walwaleysa imaanshiyaha Donald Trump iyo go-aamada uu qaadan karo. Madaxweynaha Macron oo ah Faransiiska hogaamiyahooda ayaa si weyn kaga walwalsanaa haddii maraakiibta quwadaha ah ee Maraykanku ee hubabka culus oo nuclearka qayb uu ka yahay xambaara ay ka baxaan badda ama biyaha Mediterranean-ka, in Yurub ay u gacan kali karto Russia, halka diyuuradahooda iyo agabkooda kale oo ay la baxaanna ay xaaladdu kusii adkeyn kareyso, sida kul sii horeysa uu ka dhawaajiyey Macron. Deeqo badan oo dunida ay markaasi gaarsiin jireen ayay sidoo kale Donald Trump uu istaajiyey, isagoo doonaya in uu mar kale sameeyo ama uu sida uu sheegaba uu dhiso Maraykankii wacnaa. Waa hagaag, dad ayaa laga soo xaalufinayaa, laga raafayaa dhulka Puntland. Waa shacab danyar ah, deegaanku ahaa, sidoo kalena nabad iyo deegaanba u raadiyey iyo ganacsiyo ama shaqooyin dhulka Puntland ee maamusho ee nabadda ah. Dhulkaasi haddaba dagaal ayaa ka socda oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Daacish oo ku sugan dhulka buuraha ah ee aadka u quruxda badan ee ururkaasi ay noqdeen kuwo markaas dhulkaasi dega oo ay markaasi saldhigyo ka samaystaan buurahaasi macdanta ah oo ay kheyraadka ceegaago, sidoo kalena indhaha u fiican ama dooga ah ama idhaahdee ka mid ah meelaha sida wacan loo booqan karo mustaqbalka oo ay dalxiisku geli karto, ayay Puntland u aqoonsatay waqtigan in la joogo waqtigii ciidankaasi ama ururkaasi laga saari lahaa buurahaasi ay fariisimaha ka dhigteen. Tan iyo waqtigaasi howlgal ballaaran ayaa ka dhacay dhulka Puntland, gaar ahaan buurahaasi Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow, iyada oo ay markaasi noqotay in buurahaasi laga qabsado dhulal ballaaran ama fariisimo ballaaran. Haddaba waxay Puntland qaaday arrimo la xiriira in ay raaf ku sameyso bulshada ay u aragto in dhibaato ay ku hayso amnigeeda. Bulshooyinkaasi waxaa ka mid ahaa ajaaniibta sida Ethiopianka oo bulshooyinkooda kala duwan iyo sidoo kale Carabta oo Yeman, Suuriyaan iyo xubno kale markaasi iskugu jiray. Haddaba Puntland dadkeeda ayaa waxay ka dhawaajiyeen ama maamulkaasi uu ka dhawaajiyeen arrimo la xiriira in ay raafkaasi ay ku dari doonaan dadka qowmiyadda ama bulshada ama qabiilka Raxaweyn, sidoo kale sii horeysay ay markaasi ka dhawaajiyeen kol sii horeysay. Haddaba arrintaas ayaa waxaa ka hadlay mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo isagu markaasi ka dhawaajiyey arrinta la xiriirta tallaabadaasi. Xildhibaan Idris oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeeda qowmiyad ama deegaan ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrinta la xiriirta tallaabadaasi iyo macnaha dhabta ay xambaarsan tahay. Waan ku xumahay dad rayid ah oo magaalo degan mar walba loo dhibaateeyo heybtooda dartood. Waxaan u aragnaa in la rabo hantidooda, ayuu yidhi xildhibaankaasi oo isagu ka hadlayay arrintan. Haddii aad tagtid Koonfur Galbeed, cid walba ayaa joogta, kuwa hay-adaha haysto waxaa u badan dad ka soo jeeda Puntland, ayuu yidhi xildhibaan Dhactor oo isagu markaasi arrimahaasi ka hadlayay. Baaq ayuu u diray madaxda Puntland oo uu ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintan la xiriirta faragelinta ama raafka dadka reer Koonfur Galbeed lagu sameynayo. Gabagabadiina Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa dagaal xoogan uu ku dhex maray gobolkaasi Cayn deegaana dhaca, iyadoo dirir aada u xoogan ay markaasi ku dhex martay labada dhinac. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya oo arrintaasi ku saabsan labada xubnoodba, iyaga oo siyaabo kala duwan u sheegaya in wararku ay tibaaxayaan in dhulka la iskala fogaaday oo Somaliland la riixay, siduu ka dhawaajiyey taliyaha amniga ee SSC Khaatumo, kaasi oo sheegay in Somaliland ciidankoodii ay riixeen oo ay ka fogeeyeen goobaha diriirtu hadda ay ka socoto ama ay ka dhacisay. Weli faahfaahin labada dhinac ah mayse ka bixin dagaalkan. Waxaase si weyn loo filayay imaanshiyaha Ciro inay wax badan ka bedeli doonto Somaliland arrimaha la xiriira in dagaalka ay kusii wado SSC Khaatumo.
Dagaalkan ayaa dhashay ka gadaal markii la dilay Hadraawi oo ahaa nin dhalinyaro ah oo xisbiga hadda talada haya ee Wadani ka mid ahaa, kaasi oo Laascaanood lagu toogtay. Waxaa xigay boqolaal dil oo kooxo aan heebtooda la aqoon ay dilkaasi geysanayeen, halka bulshada reer Laascaanood ay sheegeen inay jirto xasuuq gooni ah oo lagu hayo bulshadooda, iyadoo shaar argagixiso loo soo adeegsanayo oo ay sirdoonka maamulkaasi ay dilkaasi ay geysanayaan. Sidoo kale sii horeysay ay sheegeen iyagoo arrimahaasi ka caraysan ayay qaadeen dagaal ka dhana Somaliland. Dagaalkaasina waxa uu dhacay ama uu dhaliyeyba in Laascaanood laga saaro Somaliland iyo Gooja Cadde, iyadoo sidoo kalena ACC Khaatumo ay dhashay. Inta ayaa ku dhaafnay nabadiina saaxiibayaal.